Salaan kadibna, waxaan jeclahay runtii inaan kelmad kooban ka idhaahdo mowduucan ay inoogu casuumeen SONSAF, oo ah doorashooyinkeenna dib u dhacaya ee mar walba dib u dhacaya, maxaa u sababa, maxaynu se ka qaban karaa? Marka si kooban, maadaama mowduucu kooban yahay, inaan wax uga idhaahdo. Waxaan runtii ka horraysiinaynu kelmad kooban oo ah qaran ahaan reer Somaliland, ha noqdo xisbiyo, ha noqdo dowlad, ha noqdo aqoon-yahan, waxaan isleeyahay mala ceeb bay nagu tahay in aan doorashooyinku wakhtigooda ku qabsoomin oo aynu qaban kari weyno, oo aynu intaynu fagaare isla nimaadno marbay isweydiinona maxaynu qaban kari weynay. Waxay runtii ceeb inugu ah in guurtigii 25 sannadood fadhido oo baarlamaankii uu fadhiyo oo doorashooyinkii kalena ay dib u dhaceen oo dhowr jeer dib u dhaceen, iminkana warwarku uu jiro. Marka waxaan leeyahay, haddii yacni qofkii la doortaaba kursiga loo doorto, waxa weeye ama waxa weeye meeshii la doorto ama institutionkii la doortaaba uu ka kici waayo oo bannayn waayo oo tartan u diyaar garoobi waayo, runtii waa ceeb bay nagu tahay. Iminka 25 sannadood in la yidhaahdo golaha yacni waynu qaban kari weyne, runtii waxay nagu tahay dhib. Baarlamaanka kadaalik, malaa madaxweynahaba ugu sahlan oo isagu dee imika diyaar oo aan tartanna ku jirin, diyaar raba inuu waxa weeye banneeyo oo already ku dhawaaqay, laakiinse iyadana doorashadii aanay ilaa hadda sasaankeedii iyo isku dubadhaceedii iyo dhaqaalaheedii isku dubadhacsanayn. Waxa iyadoo dhibtaas runtii jirto aan ku soo ururinayaa uun midhka uu hadalku ku urursan yahay ah doorashooyinka dibudhacooda maxaa sababa, maxaynu se ka qaban karaa? Waxaan isleeyahay waxaa sababa dibudhacoodu, marka si daacada looga hadlayo, waa uun political interest baa ku jira, political interest ama ujeeddo siyaasadeed baa ku jira dibudhaca. Sababna waxa u ah oo sababa markay ama farsamo timaado ama ay timaado waxuun sababay oo sababay ku timaado in doorashada wakhtigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo qorshaheedii aanu diyaarsanayn, waxaa sahasha markaa sabab siyaasadeed ama ujeeddo siyaasadeed oo kororhsimo dhalisa. Marka waxaan leeyahay runtii waxaa la isku qaldaa laba shay. Haddii yacni wakhtigii dhammaado oo institutionkii meeshii fadhiya, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama guurta ha noqdo, institutionkii meeshii fadhiyo oo wakhtigii dhammaado, wakhtigaa dhammaaday iyo mas-uuliyaddeeda iyo wixii loo baahnaa in la qabto in la isweydiiyo oo yaa mas-uuliyaddaa leh iyo shaygaa badanaa kaaba lama soo qaade, waxa uun laga wada hadlaa uun ha ka kaco iyo ha la kordhin maaye, waa la kordhinaya. Haddii institutionka waqtigu ka dhammaado, wax iska macruufa aynu institutionkii dareerinoo ha cidloobo inaanay macquul noqonayno, vacuum imanayn olin, laakiinse ay marka hore u baahnayd maxaa doorashada ayaa qaban waayey, sababta maxaa sababay, taa in la isweydiiya. Runtii waxaan isleeyahay waxaa sahlaya oo iminka markay yacni doorashadii la qaban kari waayo, waxay ka baxdaa faraha ciddii shaqada lahayd oo ahayd commissionkii doorashada iyo ciddii stakeholderska ahayd ee sugaysay ahayd xisbiyadii. Farahooda way ka baxdaa, waxay gashaa faraha institution kale oo la yidhaahdo guurti ayay gacanta u gashaa oo mandatekii iska leh. Mandatekaas wuxuu siiyaa iyagu inay awoodooda exercise gareeyaano sidii ay doonaan marka exercise gareeyaan, haddii ay gacan siyaasadeed soo gashay haddaanay soo gelinba, iyagu inay siday doonaan exercise gareeyaan. Ta noocaasa marka waxaan anigu runtii u arkaa talada saxa inay tahay inaynu ka dhigno doorashooyinku waa arrin farsame, arrin farsamo u dayno. Waxaa muhiima inaynu number one ka dhigno doorashooyinka dibudhacooda, yacni doorashooyinka qabatinkooda marka la qaban kari waayo, inay farsamo ahaato, aanay siyaasad soo gudagelin, inaynu sharciyan wax ka bedelo oo ay noqoto marka hore ka talinteeda iyo diyaarinteeda iyo qorshaynteedu sida ay commissionku u leeyahay. Haddii sababi timaaddo, tay doontaba ha ahaatee, hadday sababi timaaddo doorashadii wakhtigeedii lagu qaban kari waayo, in commissionka loo daayo lee goormaa ku qaban karaysa oo aynu sharciyeyno. Hadday iminka institutionka xaqa u lehi aynu u diro, dee isagaa xaq u lahoo wuu kordhinayaa, intaasoo jeera wuu soo kordhiyey. Laakiinse waxaan leeyahay qodobka odhanaya hala qiyaaso, yani ha qiyaasaan guurtu ha qiyaasaan, waxa laga bedelo, farsamaha lagu koobo, ha lagu xadido oo xeer ha laga soo saaro sharci oo fasiraya qodobkaa, fasiraya oo odhanaya Haddii doorashada la qaban kari waayo, procedurekaasaa loo marayaa. Maalan, commissionka soo astaynaya datekii, dateka commissionku asteeyey oo keliya baana lagu qaban karaa, period. Haddii yacni ay wakiiladii ansixiyaan iyo sharci dejintii ansixiyaan, oo ama shirkan ha ka soo baxdo ama sideeda kaleba ha loo gudbiye, xeerka sharciyan loo gudbiyo oo ay sharci tahay in farsamo uun ay tahay, aanay siyaasad ahayn, gacan kale soo geli mayso. Marka waxaan leeyahay runtii sababta koobaad waa taasoo waxay u baahan tahay sharciyan ayaanay gacantii qofkii farsamada xaqa u lahaa ku jirin. Cidda ka wada tashanaysaana ha noqoto stakeholderska, cidda judgment kale ee odhanaysa xilligaasaa la qabanaya, xilligaasaa la qabanaya ha noqoto commissionkii doorashada ee gacanta ku hayay ee ahaa farsamo ahaan maamulayay.